Horta ana markii la sheegay fanaankan, ani ahaan ma ka seenin, xaggeyga waa ka buusan yahay. Fanaan buusan waaye oo qashin eh, qashinna waa qashin, ma la baraayo macnaa, ma fahmino. Sida ninkaan shukulaatiin hees waa maqlay, laakiin inuu isa qaaday ina kale ma sheegi karin, laakiin mar walba wuxuu kusoo celiyaa baryahan shukulaatina.
Halkaas heesto.
Waxaas hees maan.
Soo heestaa.
Atoor.
Qofka heesta lagu bartay hadda haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asxaabta maalin wanaagsan iyo haween wanaagsan. Maanta waa la wada dhan yahay, aan ku dhahay aniga Ciilow atooraha Xamara kaamirada maanta kasoo muuqooyo.
Si fiican.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijyadii social media ka socday, YouTube leyda hadda macnaha gebi ahaan laga joojiyey, showga soo socdo 3da bisha dhici doono. Intaan showgaas u gudagelin, horta waxaan rabaa inaan sameeyo channelkan, wallahi magaciisa Dooxa Media Channel. Waa channel macnaha aad iyo aad u qurux badan, waa channel ay dadka aad iyo aad u jeclaadeen. Waxaan leeyahay dadka hadda ku cusubna channelkaas ha lagu yaca, asxaabta subscribe baa la saara, hala booqdo Dooxa Media sidaad ujeedin waaye. Okay, markaan kasoo laabano barnaamijkaan raba inaan ka hadlo waxaa waaye arrinta Dayax Dalnuurshe oo gebi ahaan joojiyay YouTube leyda Muqdisho inay ka qaraabdaan haa Showgiisa Saalax Carab.
inay duubtaan showgiisa. Si fiican.
Sheekadana maanta waxay ku imaatay Saalax Carab yaa kasaayo, waa fanaan la kasaayo miyaa mis fanaan la kasaayo waaye? Ii sheega. Marka waxaan rabaa Ciilo iyo atooraha Xamar kuley xilligay barteen ay sheegi doonaan, an naftirkii xilligaa bartaan ay sheegi doonaan. Ciilo, kusoo dhawow.
Fikir ahaantaa show soo.
Haa, isoo marka hay atoor, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta lagu xiran waa salaama gudoomiye Jamaal Naasir, waa ku salaamay. Marka showga haddii aan ka hadlo ya waa horta ani arrin iga yaabaysa waa wallaahi.
Si fiican.
Waxay iga yaabaysa mataqaanaa? Kuwa horta marka ugu horeysa aan arka waa fanaanka la sheegay.
Fanaanka la sheegay.
Ah, Saalax Carab.
Ay.
Waxaan barbaarta media waxaa wareysanaya Najiib aa wareysanaya.
Si fiican.
Marka intaa wax ugu xirnay no ana waxaas dhaha marka kankii aroosyada ka dheeraadaan oo dadkiisa marmarinaya.
Ay.
Waayo markii dambe Najiib asaa dad lahay, markii dambe wuxuu dhahay waxaan kusoo dhaweynaa fanaanka Saalax Carab, fanaanka.
Inta iska imaada, haa.
Ah, isbuucaan dhan fanaanka la buubuuninaya Saalax Carab, Saalax Carab ilaahi kan leh miya. An waxaa u haysta mataqaana adi aroos manka le inuu ka dheelo.
Si fiican.
Wallahi oo kan dadkiisa.
Ma taqaana baa Carab dhan kasina.
Makasina adinayo.
Okay.
Marka Dayax Daluusha igaa sii daran ba wallahi.
Hay. YouTube leyda Muqdisho.
Ma imaan karaan.
Ha, idinka inay taala macnaha anaga Saalax Carab baan duweyna.
Ha, Saalax Carab maba la kasaa.
Saalax Carab aran fadiis imaadeen.
30 qof mataqaana.
Saalax Carab cid taqaana malam kirunta laga Okay, Ciilow, welcome back.
Wallahi.
Waa baastaa lilaaf asxaabta ku xiran channelka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ay, cimaamada wadaa ku jeedaay.
Ah, ma cimaamad ma waday, sida saxda isa ani wax u arkaa ka hadlaa.
Ah, si fiican, qof kasta baraayi leeyahay.
Si fiican.
Ah, ra'yigayga ka hadlaa.
Ka hadal.
Ani horta arrinta meesha taal waxa waaye Saalax Carab shaksi ahaantiisa iyo showga ma aho iyo arrinta Dayax Dalnuurshe. Tan Dayax Dalnuurshe showgan waxaan ka leeyahay, tan asxaabta kale YouTube-leeda waxaan ka leeyahay, tan Saalax Carabna waxaan ka leeyahay. Saalax Carab waxaan dhegeysan jiray ani taatiinki.
Adaa
Shokolaati.
Qashinaa tahay.
Shokolaati.
Weligay maqlay heestaas.
Heestaas waa maqla horta.
Ma maqlin.
Markhaatiyaa kitaab oo xilligaas aan dhegeysan jiray.
Ah, ma maqlin.
Atoraa wuu ogyahay. Ani Saalax Carab waa aqaanaa. Tan kale ee cilada jirta oo idinka aqoon weysay ama dad kale waa aqoon waay waxay noqon kartaa, waxaa jira hadda fanaaniin badan oo Muqdisho joogo oo Muqdisho kaligeed caanka ah oo Soomaalida hadday tagaan ama dunida daafeeda kale aan laga aqoonin.
Si fiican, Magaalo meelo kale laga Si fiican.
Waxaa laga yaabaa idinkana marka saas darteed inay idin saameysay, laakiin fanaanka fanaan la yaqaano oo meesha uu joogay si fiican loogu yaqaano. Haddii inta laga aqoonsan waayona, tan kaliya jirta waxay noqon kartaa in dadka meesha uu joogay uu ku koobnaa Inta si fiican aan loogu baran.
aqoonsan yihiin.
Tan showga kusoo harta marka.
Hay, showga noqon naga siiyo.
Tan showga fanaan walba oo Soomaaliyeed oo maanta heeso wuxuu jecel yahay in meesha uu joogo meel ka duwan uu tago oo show ka qabto, showgaas uu kala kaco.
Si fiican.
Waxaana fanaaniinta ku dhiirigelinayo oo arrintaas ku dhalinayo fanaanka asxaab uu leeyahay, ama fanaaniin ha ahaadaan ama dad kale oo wax u hirgelin kara ha ahaado. Waxaa laga yaabaa tan Saalax Carab oo Muqdisho ku saameysay inay tahay in marka hore ra'yiga ama asiga ha keensada ama dad kale ay u keenaan ha u keenaan, laakiin uu deg deg yar galay oo looga waalo kale meesha haddaa show ka qabatiin
Waa kuu kala
Waa kuu kala kiciyey.
Kartiin in micnaha loogu boobsiiyo kale.
Si fiican.
Taas darteedaa laga yaabaa in qof uu kusoo jiiday, saas darteed uu show ku hirgeli waayo, laakiin waa laga soo gudbay. Waxaa show gacanta ku dhigay Dayax Dalnuush iyo tiimkiisa Dayax Studio oo yiri maanta haddii oo Muqdisho meel ay ka xiranto, qofka uu Qof u furmi kara inuu yahay la iska arki karo oo magaalada sumcad ku leh oo laga yaqaano.
Qofaa ku baxsan karta camal raadsan.
Haa, dayaxiya aa baxsad u noqday oo ku furaadsaday, showgiisa u hirgeliyey, inkastoo asna marka hore Pizza House la booking gareeyey, haddana la baajiyey. Adiga calaa kulli xaal showgii hadda waa la booking gareeyey already, 3da bishaa la lahay showguu qabsamaa la lahay. Marka waxaa lagu qabanayaa Ocean View 3da bisha October. Aan fikrad ahaanteeda waxaa aaminsanahay aa iga dhaadhacsan Saalax Carab aqoonta aan ka haysto waa idin sheeg ilaa markaas aqaanaa. Wixii ka dambeeyana waxaa laga yaabaa in heesa hit oo u gadmo uu qaadin, laakiin weli uu fanaan yahay, fanaan markaas fan ku jiro uu yahay.
Qashin.
Tashow Tayo tashowgiisana waxaa laga yaabaa in uu ku degdegay go-aanka show qabashada, laakiin kadib baxsad u noqotay Dayax Dalnuurshe iyo tiimkiisii.
Qashin waay.
Hadda showga oo dhacaya tan marka waxaa ka hadlaa oo YouTube leed iyo Dayax Dalnuurshe maanta Haa, taas hadda ma ugu horeyso iyadoo Dayax Dalnuurshe keliya lagu ataagin ama la dhihin waayo Dayax Dalnuurshe oo u samaystay YouTube, ama la dhihin maxoo YouTube leeda kale u carqaladeena.
YouTube leed. oo laga saaray.
Dayax Dalnuurshe dadka maanta YouTube rabo inay samaystaan iyo dadka samaysteen dhan oo kale sameeyahay.
Si fiican.
Wax caqabad ma aha.
Ma xur u yahay, waa
Haa, wuu samaysan karaa. Qof walba oo program watana wuxuu xur yahay inuu dhaho kaale ila duubta iyo ha ila duubanina.
Si fiican.
Qasab maaha inuu dhaho waxa layla qaybsado. Asaga ugu horeeyo waxaa jirtay Durdur Media oo qabatay barnaamijkii showga Xasan Gantaal oo aan YouTube kale la duuban haddaan qaldaneen. Waxaa jirtay Barbaarta Media oo aan YouTube kale la duuban, Leel Baliil showgiisii oo saanoo kale la isku qabsaday.
Baliil.
Qofka programka hadduu isaga wato xur u yahay.
Xur u yahay, si fiican.
Hadna waxaa ku qusayso haddii meesha meel la tegi karo wax laga soo duuban karo hadday tahay inaad soo duubato inaad soo duuban, laakiin mar haddii la dhaho laguu sheegay, runta laguu sheegay, waxaa kasii xumaan lahayd in adoo meesha imaaday lagaa soo celiyo oon wax laguu sheegay. Laakiin haddiiba laguu sheegay inaadan meeshaas wax ka qaban karin oodan wax kasoo duuban karin, qaladkuma laha. YouTube waaye, team waaye, studio waaye, iyagaa xur ah, waa programka iyagaa wataan. Program intaas usoo mareenna wayba ku saxan yihiin aa leeyahay. Haddii ay dheheen Dayax Studio ma nala duubanayo, showgii meesha lagu qaban lahaa iyo meel walba hadday u mareen, dadka kale ee duubanayo Rafaadkaasoo kale usoo maray, qaboob wax ku cunayo, cid oo jecel ma jirto in iigan waxa ay urafaadaan qof fadhiyan uu cuno.
Qaboob.
Si fiican.
Cid jecel ma lahan. Ana marka saasay fikirkeygu yahay.
Horta asxaabta qaaliga waa mahadsantihiin. Ciilow, sidaad fikirkaaga hadashay, atooraha Xamar sidoo kaleeto. Horta niyow
Oo dabkiis ma marina umaleyna.
Haa, horta ana markii la sheegay fanaankan ani ahaan ma ka seenin, xaggeyga waa ka buusan yahay. Fanaan buusan waayo oo qashin eh, qashinna waa qashin, ma la baraayo macnaa, ma fahmino sida ninkaan shukulaatiin hees waa maqlay, laakiin inuu isa qaaday ina kale ma sheegi karin, laakiin mar walba wuxuu kusoo celiyaa baryahan shukulaatina.
Halkaas heesto.
Waxaas hees maa.
Soo heestaa.
Qofka heesta lagu bartay hadda Danush waxaa lagu bartay ma
Atoor waxaas Maya, hadda ma lagu hadda, maya, hadda hees ka badanaa soo baxeen.
Kadib heesa badan oo hiidu qaaday.
Oo dhahayo showgaan qabanaya.
Hadda meel yaran kaasina.
Heestaas soo qaadanaya.
Maya, Dayax Dalnuurshe hees badan oo hiidu gadaal qaada oo u gadmay. Meel yaran kaasina Caaqil Yara daraad uu imaaday. Muxuu qaaday?
Aqlisa aqal.
Jaceylkeena soo xasili 16ka heesta lagu barta waay. Fanaanka mar walba wuxuu dadka oo ugu
Adiga waxbaa difaacay.
Heesta lagu bartay.
Fanaankaas qashin waaye. Teeda kaleetana waxaas imaaday atoor isu fanaankaas arafadii u imaaday ilaa maanta Xamar isku wareersanaayay.
Taas waa ka hadlay.
Showgina saddexda bis waxaa loo macnaha dadka xilli waxaa waaye mishaar mishaar eh, lacagta xilliga la qaadanaa waaye, been yaan isku sheegin. Showga aqil yar meeshiis mara kan meel ka darnas maraa. Waqti xaadirkan wax show rabo ma lahan. Annaga haddii aan nahay Lii Life Media, horta ani ahaan si fiicanteed maba jecli meel fanaan jooga iyo meel dad kale joogaan inaan taga kaamir qaatan duut maba ka helabo. Adduunkuna waxu nacbanahay fanaan inaan hoos tago. Fanaan habeenkii xalay tago waa inay madaxayga hoos aan aadiyo, ma fahmino? Inas isi imaadi salaam ani fanaan abuu ku salaam saytaaniyo magaca le sawiraan kula gala, maya, waxaas ma aqaanan.
Teeda kale- Teeda kale Liilow, midaa jirto horta markaad fanaan tahay oo meel aad tegaysid aad leedahay showgaan qabsana, waxaa loo baahan yahay dadka guryahooda iyo koo fadhiya inaad adi soo jiidato.
Fanaan sideedaba waa nacbanahay. Ha. Haya, Abu. Haddii la camal idla fanaan.
Haa, haddii iidla oo iska aamus oo dhaho ani showgaan qabsanaya meeshaasaan ku dhigi rabaa.
Waa loo wada tagaa.
Meeshaasaa loogu imaado, meeshaasaa loogu tagaa. Waa nin dadka fadhigiis fadhigooda
Oo soo kacaya, haa.
Waa la soo jiidanaa, dadka la soo jiidanaa.
Si fiican.
Dhibka waxa keenaa Dhibka waxa keenaa idin sheega, fanka beryahii dambe wuxuu noqday wax micnaha shaksiyaad gooniya inta ee ku fikiraan fanaankaas haddaa keentid oo kugu kalkacee waxbaa ku samayn kartaa camal.
Fanaan dhalan fanaanka waxaa fiican.
Fanaankii isagoon fikradiisa ahayn inuu show qabto ah, waxaa laga yaabaa qof leh inuu isaga fikiro oo iska dhaho, "Kaalay meesha haddaa imaad way ku kala laga waalo oo imaado.
Waa kuu kala kacay."
Taasaa marka beryaha caadi noqotay oo fanaan walba waxaa laga yaabaa isagoo meeshiisa iska joogo.
Fanaaniin badanaa jira yaa qayciilo oo buusan oo Xamar jooga.
Waa kuu sheegay, waxaa keeni karaa ku dhahay in dad gooniya ee fikradda ku dhalato oo fanaanka qofku wuxuu wax samayn karaa marka fikrad isaga ay ka imaado.
Qashin
Si fiican.
Laakiin fikrad qof kale ka imaaday oo adna aadan ka warhayn wax meesha kugu qabsan karo, haddana aadan kasii fikirin, go-aanka aad kusii degdegtid, taasaa caqabad noqon karto.
Okay, waxaan leenahay asxaabta ku xiran channelka Lii Live Media, taas waxay doodii dhex taagneed fanaanka Saalax Carab iyo Dayax Dalnuurshe gebi ahaan YouTube leey Muqdisho dhay meel iga jooga. Annaga mago haddii aan meesha tagno iyo haddii aan inta joogno, labada meel waa ka bariisan karnaa, ilaa afoona siiyey waa hadli karnaa. Keliya maana haddii meesha tagna heesoo duubno, xagga wixii kasoo baxa caadi noo soo gaaraa, ha iyadoon muran lahayn na soo gaaray. Marka waxaan leeyahay
Cawaala camal haddoo dhihi lahay xataa
Fanaan weyn waa, fanaan weyn waa Cawaala atoor qashina taadaa qashinebe.
Cabaala haddoo dhihi lahay ku dhahay cabaala oo dayax hay lahay oo dhihi lahay anisaan waay ma layga duubanayo, wallaahi bilaa kugu farxi lahaa dayaxo, laakiin waxaan ka xumaa mataqaana Ninaa balakasayni markaa dhahda hesiisa ma la duubanayo.
Fanaan qashin. Ha, heshiis mala duuba, heshiis copyright kuma xirna, kuwaaga hadaa copyright qaarkood ma ku xirna. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin, videogaan sii share garee. Wakaay.
Arooska laakiin.
Ha.